Nin aad u xanuunsaday, dhakhaatiirtiina ay gacan ka taageen, kana quustay noloshii dunida, balse ku caafimaaday arrin cajiib ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran Saad Suuban, kusoo dhowaada qiso cajiib ah. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Siiriya. Waxaa jiray nin u dhashay dalka Siiriya oo Alle ku manaystay hanti iyo owlaad iyo xaas wanaagsan, balse nasiib daro ninka ma uusan ahayn qof ku wanaagsan cibaadada Rabbi. Taas beddelkeedii waxa uu samayn jiray inuu aado goobaha fisqiga uuna ku tunto lacagtii uu Eebbe ku manaystay. Waxaana uu aadi jiray kalaabyada, shaneemooyinka iyo dhammaan goobaha fisqiga. Waxaana uu aad u cabi jiray khamriga har iyo habeen. Waa uu ka soo daahi jiray gurigiisa, waxaana uu imaan jiray saq dhexe iyada oo la kala seexday ama ay soo jeedo oo keliya xaaskiisa oo ay sugayso. In muddo ah ayuu ku jiray noloshii. Mar waliba xaaska waa ay waanin jirtay, waxaana ay ku odhan jirtay: "Iska daa goobahan fisqiga aad aadaysid iyo khamrigan aad cabaysid har iyo habeen. Caafimaadkaaga ayuu dhibaateyn doonaa, waxaana uu kuu horseedi doonaa arrin aan wanaagsaneyn." Balse dheg jalaq uma uu siin jirin xaaskiisa, waxaana uu iska wadan jiray howshiisa sida caadiga ah. Subaxii hore waxa uu u kallaha jiray shaqadiisa. Shaqada markuu ka soo rawaaxo ma uusan aadi jirin si toosa gurigiisa, waxa uu aadi jiray goobaha fasqiga oo uu caadiyeystay. Waxaana uu lahaa asxaab asagoo kale ah oo meelaha fisqiga ku tunta. Muddo markuu sidii ahaa, maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo jooga goobtiisa shaqada ayaa waxa uu dareemay keli xanuun. Waa uu yaabay, xanuunkii ayaa ku sii siyaaday, waxaana uu aaday dhakhtarka. Dhakhtarkii baaritaan kadib waxa uu ku yidhi: "Wax xanuun zaa'id ah ma qabtid, balse waxaa jira infekshan yar. Daawooyinka qaado, waadna caafimaadi doontaa." Daawooyinkii ayuu qaatay, waana uu caafimaaday, balse kuma uusan waantoobin arrinkii. Waxa uu sii watay howshiisii caadiga ahayd. Muddo markuu sidii ahaa oo uu daldalaya qamrigii uuna aadaya goobihii xuxumaa, maalin maalmaha ka mid ah haddana waxaa xanuunsaday kelidii oo waxa uu dareemay xanuun zaa'id ah. Waxaana uu ku soo noqday isbitaalkii. Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi: "Infekshankii ayaa sii weynaaday, waxaana laga yaabaa in uu dhibaato kale ku keeno, ee maxaa samaysaa?" Waxa uu ku yidhi: "Wax aan sameeyo ma leh," asagoo ka qariyey inuu isticmaalo qamriga. Haddana daawo ayuu soo qaatay, waa uu isticmaalay, balse waa uu ku caafimaadi waayey daawadii. Muddo kadib waxaa haddana xanuunkii uu saameeyey kelidii labaad. "Waxaan u malaynayaa xanuunkan inuu dhibaato xoog leh ku keeni doono, ee maxaa samaysaa?" Ninkii waxa uu ku yidhi: "Waxaan isticmaalaa qamriga oo aad ayaan u cabaa, wax kale oo aan sameeyo ma jirto." Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi: "Waa inaad si degdeg ah ku joojisaa qamriga aad cabaysid." "Waayaha," ayuu yidhi. Gurigiisa ayuu ku soo noqday. Xaaskii ayuu arrintii la wadaagay. Xaaskii waxa ay ku tidhi: "Mar hore ayaan kuu sheegay, iska jooji haddaba qamriga aad cabaysid. Allena ma oggola, caafimaadkaagana uma roona." Waa uu ka oggolaaday, balse maalmo kadib wax uu dib ugu noqday inuu cabo haddana qamrigii, waxaana uu ku cabi jiray si xatooye ah. Muddo markii uu sidii ku waday, xanuunkii ayaa ku sii siyaaday heer wax uu gaaray uu aadi waayo musqushii. Waxaa loo soo kaxeeyey isbitaalkii, waxaana lagu yidhi keliyaasha waa in la dhaqaa. Waxaana lagu bilaabay dhaqitaan. Bishii waxaa la dhaqi jiray hal maalin. Inta kale waxa uu qabsan jiray howl maalmeedkiisa caadiga ah, balse nasiib daro waxa uu hoos ka batay in uu cabo khamrigii asagoo oo la dhuumanaya. Muddo kadib xanuunkii waa uu sii siyaaday. Haddana waxaa la bilaabay in la dhaqo bishii saddex jeer. Marba heer ayuu ahaa xanuunka ilaa laga soo gaaro in la dhaqo maalin walba. Markii dambe dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen: "Sidani xal ma ahan, keliyaashaadina mardhow waa ay fadhiisan doonaan. Waxaad ku qasban tahay in aad iibsatid keli baaca ama laba keli, midaad awoodid." Waxa uu la tashtay qoyskiisa, waxaana ay go'aan ku gaareen in ay aadaan waddan ku fiican caafimaadka dhanka kelida ah. Waxaana ay soo aadeen dalka Indiya. Baaritaan dheer kadib dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen: "Waa qasab in si degdeg ah loo beddelo kelida, ee la xiriir xafiiska gaarka ah ee arrimahaas quseeya." Waxa uu la xiriiray xafiiskii, waxaana lagu yidhi: "Waxaa jira dad issoo diiwaangeliya oo sabool ah oo iibiya keliyaashoodii. Dad ayaana listiga noogu jira, waxaana ku wacaynaa mid ka mid ah." Nin ayaa loo wacay.
Waa uu u yimid, waxaana ay ku heshiiyeen inuu ka iibsado hal keli oo uu uga iibsado $30,000. Marka ay heshiiyeen kadib, waa uu oggolaaday lacagtii, maadaama uu qabay dhibaato aad u weyn. Dhakhaatiirtii ayay iskula yimaadeen. Dhakhtarkii beddelayay kelida waxa uu ku yidhi, isbitaalkan waxa uu kaaga baahan yahay $15,000. Lacagtii waxay isku noqotay $45,000, ku iibso hal keli ah. Balse nasiib daro, asxaabtii ay shuraakada ahaayeen waxa ay bilaabeen in ay ninkii qiyaameeyaan, ileen ma ahayne dad wanaag isku bartay. Waxaana ay meesha ka saareen dhammaan sheerarkii uu ku lahaa kambaniga. Ninkii marka lagu heshiiyey lacagtii, waxa uu yidhi, ha la waco asxaabtaydii aan shuraakada ahayn. Dadkii markii la soo wacay, waxa ay ku yidhaahdeen, waxa aan weynay meel aan kaala soo xidhiirno, shirkaddii waa ay khasaartay, wax lacag ahna kuma hayno. Odaygii waaga ayaa ku baryey, waana ay yaabeen asaga iyo qoyskii. Madaxa ayuu gacanta saartay, waxaana uu is yidhi, haddaba xaggeed lacag ka keentaa? Waxa uu la soo hadlay dadkiisii, waxaana go'aan lagu gaaray in la iibiyo halkii guri. Gurigii oo u socda broseskii iibinta ayaa ninkii waxaa ku sii siyaaday xanuunkii. Dhakhaatiirtiina waxa ay ku yidhaahdeen, 3 maalin haddii aan la bedelin kelidaadii, noloshaadi halis ayay ku jirtaa, waana aad u geeriyoon doontaa ee ogow. Ninkii asagoo aad u murugsan oo ilimadii ay ka socoto ayaa waxaa arkay oday shiiq ahaa. Odaygii waxa uu ku yidhi, maxaa kaa oohinaya oo maxay tahay murugtan kaa muuqata? Waxa uu ku yidhi, xanuunkaas ayaa i haya. Waxa uu ugu sheekeeyey dhibaatadii iyo wax uu la soo kulmay dhammaan. Shiiqii waxa uu ku yidhi, haddaba waxaan kuu sheegayaa arrin sir ah, balse iga ballanqaad in aad Alle u toobad keeni doontid oona aad ku laaban doonin fisqigii iyo wixii xumaa oo aad samayn jirtay. Waxa uu ka qaaday ballan. Shiiqiina waxa uu ku yidhi, haddaba waxaan kuu sheegayaa sir ku caafimaaday dad fara badan
oo isbitaaladii daawo loogu waayey.
Ninkii waxa uu ku yidhi, ii sheeg, kheyr Allah ku siiye. Shiiqii waxa uu ku yidhi, waa inaad isla wakhtigan bilowdaa salliga nebiga oona aad joojin maalin iyo habeen, muddada gaaban ee aad hurdaysid mooye. Ninkii salligii nebiga ayuu meeshii ku bilaabay, Alle ayuuna u toobad keenay, waana uu ka shillaayey wixii xumaa ee uu samayn jiray. Ma uusan aamusi jirin har iyo habeen asagoo wada salliga nebiga. Saddexdii maalin ee dhakhtarka u qabtay markii ay dhammaatay oo weli gurigii la iibin, lacagtiina aan diyaar soo noqon, ayaa isbitaalkii waxaa yimid ninkii saboolka ahaa ee iska iibinayay kelida. Waxaana uu ku yidhi, maanta ayaan diyaar ahay ee kelidii haliga bixiyo. Dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen, haddaba waa in aan baaritaan ku noqnaa bukaanka si aan u ogaano wixii ku soo siyaaday. Baaritaan ayaa loo celiyey. Dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen, keli beddel emergency uma baahnid, in muddo ah waa lagu sugi karaa ee soo diyaargarow. Ninkii aad ayuu u farxay, waxaana uu dareemay in uu waxoogoo soo roonaaday kadib marka uu bilaabay salliga nebiga. Waxa uu ku sii dhiiraday in uu sii wado salliga nebiga asagoo faraxsan. Niyaddiisana waxa uu u sheegay in uu ku caafimaadi doono gebi ahaanba salliga nebiga. Meesha ayuu ka sii waday, niyad saafi ah ayuu ku waday salliga nebiga. In muddaah markii uu sii waday, waxaana uu noqday qof toosan oo Alle ka cabsi badan. Muddo markii uu sidii ku waday, ninkii waxa uu dareemay caafimaad aad u fiican iyo firfircooni iyo farxad. Xaaskiis waxa ay ku tidhi, bal ku laabo isbitaalkii, waxaan Alle ka rajaynaynaa in uu caafimaadkaagii in yar in yar u soo noqon doono. Ninkii waxa uu ku soo noqday isbitaalkii, waxaana uu la kulmay dhakhtarkii, waxaana uu ku yidhi dhakhtarkii, waxa aan dareemayaa caafimaad iyo firfircooni iyo farxad, waxaana laga yaabaa inuu caafimaadkaygii wuxuugoo soo roonaanaya ee baaritaan ha la ii celiyo. Dhakhtarkii wuxuu u celiyey baaritaan, waxaana uu u diray MRI iyo baaritaanno dheeri ah. Baaritaanadii jawaabtii markii ay soo baxday, dhakhtarkii wuxuu u bishaareeyey ninkii, waxaana uu ku yidhi, keliyaashaadii xataa uma muuqdaan in ay maalin un ay xanuunsadeen, waana caafimaaday, ee maxaad samaysay? Inoo sheeg. Ninkii waxa uu ugu sheekeeyey arrinkii uu samayn jiray iyo waxa uu kala kulmay shiiqii, waxaana uu ku yidhi, waxa aanu nahay dad islaam ah, waxaana aan ku caafimaaday salliga nebigeene calayhi salaatu wasalaam. Waa la wada farxay qoyskii oo dhan, waxaana uu soo wacay carruurtiisii, wuxuu u sheegay inuu caafimaaday uuna ku soo noqon doono dalka.
In yar kadib waxa uu ku soo noqday waddankiisii isagoo caafimaad qaba, faraxsanna, balse waxa uu noqday qof sabool ah oo wax hanti ah aysan gacantiisa ku jirin. Sidaasi ay tahay, waa uu ku qanacsanaa qadarta Rabbi, maadaama uu ka caafimaaday xanuunkii ugu darnaa wax walbo. Waxa uu yidhi: "Maal adduunye wax uu ii taraaya ma lahan, caafimaadkayga ayaa iiga muhiimsanaa. Allihii i siiyey caafimaadkayga oo dib iigu soo celiyey ayaana ku mahadsan." Xaaskii wanaagsaneed waxa ay kula talisay inuu waxoogoo lacag ah uu ka soo diinsado bangiga, ayna ku bilaabaan ganacsi si ay noloshoodii ugu maareeyaan. Sidii ayayna sameeyeen. Waxay soo deensadeen waxoogoo lacag ah, waxaana ay ku bilaabeen ganacsi. Alle ayaana u barakeeyey. Waxa ay noqdeen qoys ladan, caafimaad qaba, farxadna ku wada nool. Saaxiibada ku xiran Saasuuban, muuqaalka like inoo saar, siina share garee, kuna soo biir channelka Saasuuban ee subscribe inoo saar. Mahadsanid.